Waxaan shaqogelinhaynaa shaqaala oo idaaradda caafimaadka oo ka badan 200 iyo imisa ya 212. Waa hawl aan la soo daahne, culeyskeeda ayay lahayd. Ballanqaadkii ballanqaadna ay ka mid ahayd waqtiga ololaha doorashada. Waxaanu ula soo daahnay miisaaniyaddii amase budgetkii ayaa nagu cuslaaday. Sharciga Kenya wuxuu ogol yahay in lagu isticmaalo mishaar lacagta countiga 35%. Intii aan dhalinyartan aan qorin waxaanba mari haynaa 52%. Marka waan ogsoonnahay in dhibkaas aadna hayo, lakiin haddana waxaan fiirinay culayskii ee ka jiray idaaraddan istaalii aan rabnay inaan furno. Tii awgeed ayaan ugu qasbanaanay in aan shaqo gelino dhalinyarta. Hadda waana waxay bulshada rajayn. Bulshada ma jeclo in loogala dooda arrin miisaaniyad iyo budget iyo lacag laan iyo dhaqaala. Bulshadii waxay rabtaa qof walba cunugiisa in shaqa laga qoro. Bulshadii waxay rabtaa haddana qof walba inaas dowladda becmustur la sameeyo, qandaraas helo. Bulshadii waxay rabtaa dowladda inay ka samayso lacag fudud. Bulshadii waxay rabtaa pending bill kii jiri iyo kiin jirinba oo waraaq loo haysta in la bixiyo oo wixii jira runtaan sheegaya. Bulshada haddana waxay rabtaa wax muuqda in la qabto, waayo waqti markaad dhamaado waxba aad qabanin. Hadda waddankan shantii sane maxaa lagu daray kuleeyihin hadda. Marka annaga markii maamulka hayno waxaan isku celcelin haynaa, wix waa inaan isku celcelino. War imisaa mishaar ku bixin karnaa, imisaan wax ku samayn karnaa? Horumarkana ummadda waxay u haystaan keli dhismo, brick and mortar dhismo. Lakiin markaad wax dhistid oodna ka shaqayn siin karin, istaalka hadduu dhisan yahay dhakhtarna uu joogin, faa'iida male istaalkaas. Aandot waxaan tegay Maygaag, shicibka waxay ugu dhaheen meeshaan daawo ayaa taallo, tii hore ayaa tu kale la kor keenayaa, qafna siiyana ma jooga. That's what they said. Actually, they said the medicines are expiring here and other medicine is being brought, laakiin qof noo shaqeeya oo daawadana siiya male. Marka waxaan dhalinyarta aan qorayna waxaa weeyaan in aan baahida wax ka tarno, insha Allah. Boardka way dadaaleen, waan ogsooni, waa la eedayaa oo nin walba oo waraaq sugaya oon helin wuu eetami, iska caadi wa. Laakiin dadka la qoray waa reer Wajeer. Kuwii aan la qorinna waxaan ku dhahay boardka haysta recordkooda, markii baahi kale ay soo baxdo ama fursad kale ay jirto ha laga bilaabo ayaga. Istaalkii wuxuu ka shaqayn lahay waxyaabo badan, laakiin waxaa ugu weyn shaqaalihii oon shaqo imaanaynin amase waktigii xadayaan. Haddii aan mishaar kuu qornay oo waraaqdaada ay leedahay shaqo imaaw, mishaarkiina aad qaadatay, shaqana aad imaanin, waxaad la tood tahay midka lacagta county ku qaadanaya qandaraas aan la qabanin. Kama duwnid midka daawada istaalka xadaayo, waayo daawadan istaal lagu soo gaday, adigana waqti daawadan lacag baa lagu soo gaday raada, Daawada lacag baa ku baxday. Adiga shaqaaloon shaqo imaadayninna waqtigaada lacag baa aa ku baxayso. Midda labaad waxaa weeyaan daawooyinkii oo la xadayo, daawooyinkii oo la xadayo. Labadaa dhib ayaan nahay: shaqaalihii oon shaqo imaanaynin iyo daawooyinkii oo la xadayo. Haddii labadaa keliya la joojiyo, dhibka nahay inta badan wuu yaraan. Wax annaga keliya nahayna maaha, waa wax Kenya ka jira runtii, wax Kenya ka jira. Waxaan leenahay shaqaalaha shaqaa imaadeen, hana shaqeeyano. Daawada markay tagtana ha loo isticmaalo in bulshada lagu daaweeyo. Oo daawo aan joogsanaynin lacag ku filan ma leh, lacag ku filan ma leh. It doesn't matter how much you putting if the drugs are being stolen, for a fact. Marka dhalinyartan haddaad nolol bilaabaysan, badidiinna waxaad tihiin reer Wajeer, reer Wajeer ayaa tihiin. Boqolkiiba, chairman, imisaa reer Wajeer eh dadka meesha qorayayn maanta? Ya 90% wax ka badan. Waayo sharciga wuxuu qorayaa laazim waa inaan Kenyaan kale hadday soo qortaan ayagana dad loogu daro, waa sharciga waxas. Laakiin 90% iyo dhowr laga yaabo inay reer Wajeer yihiin dadka meesha fadhiya. Nolol baad bilaabaysaan, shaqalaan ay waddanka jirto. Kenya nolosheeda maalin walba sii adkaani. Waxaad ka mid tihiin 2000 oo qof oo shaqadan raadinaysay, 200 oo laga qaatay. Nasiib baad leedihiin. Noloshiina musuq ha ku bilaabina, ha ku bilaabina musuq in aad payroll ku jirtaan, shaqana aad imaanin, amase wixii linku aamina aad si kala yeeshaan, ha ku bilaabina. U samra shaqada, u samra shaqada. Waa in loo samro. Qof wal meel hoose ka soo bilaabay. Waxaan u sheegayay dhalinyartan iyo madaxda meeshaan fadhida 2013 in aan lahaynay hal dhakhtar ah. Maantana markii aan ku darno 10kan dhakhtar oo cusub, aan lahaanayno sida lii sheegayo 70 iyo dhowr, 75 baa la yidhi. Dad baa bannaanka markay joogaan waxay ku caytamaan social mediaga, clicktivists. Waxay leeyihin, "Oo Northeastern lacagta had la tago, devolution loo geeyo, wax lagu qabta ma leh, wax iska bedeli haya ma leh, waa la wada xadaa, kan baa la yeelaa." It's normal, iska caadi waay. Laakiin kuwa ayaga ah laga yaabo inay ogeyn 2013 inaan lehnay hal dhakhtar, maantana aan leenahay 75. 2014 15 mar ahayd moogiye, waxaan keennay halkan nin Ethiopian oo consultant, waayo Kenyaan kale oo halkan ka shaqeeya oo consultant ayaan weynay. Maanta waxaa payrollka inoogu jirta 19 consultant oo reer Wajeer u badan hadday wada ahayn. 16na jaamacad ayay inoogu jirtaa, way soo bogayaan. Haddii faa'iidada devolutionka ka mid hal isbitaal ah markiida ee qalliin lagu samayn kari, maanta ilaa afar baan ku samayn karnaa. Mar dhowna waxaan furaynaa insha Allahu tacaala oon dhakhtar geynaynaa isbitaalka theaterka Eldas. Theater bajan way socotaa. Dhowr isbitaalna waan rajaynayaa intii aan termkayga uusan dhammaanin in ay noqdaan isbitaal qalliin samayn kara.
Ilaa sideed ay hadda shaqo ku socoto, ilaa iyo saddex iyo afar kale oon ka hadli hayn. Marka horumarka la sheega waa inta horumarka la sheega, waayo dowladda qof walba siduu raba uma yeeli karto, ilaa baa laga helata dan shaksiyaadna aada uma danin karto, laakiin dantii caamkeed baan ku dadaali kartaa in ay wax ka beddesho. Midda hadda meesha u fadhin maantana waa taayada. Waxaan rabnaa in aan furno isbitaalyo xirnaa oo qaar renovation lagu sameeyey. Dhowr iyo 42 waa diyaar. Waxaan aaminsanahay dhalinyarta markay shaqo bilaabaan waa la furaya kuwa ayaga. 11-na waxaa lagu yidhi waxaa ku socota renovation, ayagana waa la furaya. Isbitaalka wax weyn baan ka bedelnay, waad ogsoontihiin siduu ahaa ee hadda siduu yahay isku too maaha. Level 5 ayaan ka dhisi haynaa halkan. Kii hore waan dayactirnay, dayactir baan ku samaynay. Mar dhow Okay. Hadda nurses maxaa lagu dhahaa Soomaali? Kalkaaliyaasha meel yirahdaa ya maxaa la yirahdaa? Kalkaaliya. Marka dadka aan qorayno waxay isugu jiraan, waxaa lagu yidhi bulshada ma fahansana dhakhtar iyo nurse difference-kooda. Dhakhaatiir waa kuwa waaweyn oo qalliinkii waxa sameeyaan, iyo kalkaaliyayaal. Haddee runtii nidaamka magaciis structure-ka amise systemkan waxaa tiir u ah kalkaaliyayaasha, sababtoo dhakhtar geed walba hoostiis ma dhigi karno. Boqolaalo istaal ayaan leenahay oo dispensaries, istaallo hoose. Dadka shaqeeyaan waxaa waaye kalkaaliyayaasha. Dadka gabdhaha maxaa dhalinka ka caawiya waxaa weeyaan kalkaaliyayaashaas. Markii cunuga aad gabadha ku qallocdo mise dhib aad maaragtay qalin u baahan aad meesha soo galo, umbaa un lasoo raadiyaa dhakhtarka. Waa sidaa u fahansanay soo saama. Marka dadka aan qori hayn dhakhaatiir baa ku jira, waxaa ku jira kalkaaliyaal, waxaa ku jira nooc badan oo kalkaaliyaal leh. Marka walaalayaal, waxaan marayay meeshii aan lahaa dhakhtar Ethiopian baa halkan joogay, waa kii ku geeriyooday, ku dhintay halkan oo baabuur uu ku dhacay. Haddana maanta waxaan leenahay dhakhaatiirta haddina siiba kala weyne, kuwa haddina markii dhakhtar noqdeen jaamacadda ku noqdo haddina wax kale kusoo takhasusay ilaa iyo 19, 16-na jaamacadda ay ku jiraan. Androidsa runtii maraan joogay Geneva World Health Organization meeting, yar Soomaaliya meesha ka shaqeeyaan is aragnay oo reer Kenya ah oo u sheegay inta dhakhaatiir on leen. Wuxuu dhahay uma baahnidin waxa waxaad u baahan tihiin only a few trauma surgeons inta kan sansan. Haddii la leeyahay uma baahnidin, 75 ay meesha joogaan, istaalka markaan tagnona laleeyahay dhakhtar ma joogo, dhibba. Marka waxaan rabnaa dhakhaatiirta inay shaqeeyaan, ka baxaan waxaan ee ani bishanan maqnaana, adi bishaan joog, meelay ku qoranta male wax. Wasiiradda iyo tiimkeedana way ogsoon yihiin, waan hadalnay wax walbo maaragtay aan sheegin meesha kuma sheegi kari. Ninkii shaqa la siiyo qabsan waaye adeedi, haddaa shaqa lagu siiyey ood qabsan waayday ood la imaadid reer heblow ayaa maaragtay farta lagu fiiqa iyo reer heblow la eedaya, sio ni wewe na shauri yako. Shaqo waan ku siine, shaqada qabso. Ninkii shaqaysan waaye waa iska tegi. Ugaaso saas ma ya. Haddaad rabtid reer dhicisaawo, haddaad shaqayn weyda waad soconi. Ya Axmed abtirka la keenay saas waay. Marka walaalayaal, ku soo dhawaada public service-ka.
Idinka hadda ilaa hadda dhibka aan ka sheeganaya idinka iguma haysin. Idinka waad cusubtiin, idinka hadda waad cusubtiin ya. Laakiin Soomaali maxay tiri? Habar gardambeyskeeda waxay uga cabsi qabtaa curudkii wixii ka dilay, soo ma? Kuwii hore oon shaqada ka qornay ayaan ugu haya absenteeism, ghost workers, qalab la xadayo, drugs la xadayo. Ku badan oo fiican waa jiraan. Markaasa le haddaba isbitaalka wuxuu ku dhisan yahay dad badan oo lilaahi u shaqeynaya waa jira. Marka ani waxaan rabaa kuwa lilaahi u shaqaynayo oo bulshada ka naxayo oo futurekooda ka naxayo in aad ka mid ahaataan ood ku darsamin kuwa ghost workerska oon shaqada imaanayn ama isku dhib ka keenayo. Allahna iin fududeeyo.